Ismaaciil, aad u mahadsan tahay. Horta gabadhaas waa ka warhaynaa maalmahan baraha bulshada socotay. Horta gabadhaas magaceeda oo dhammaystiran waxaa la yidhaha Saafi Cabdi Axmed. Waa ardayad fasal iskuulka Altamaam ay dhiganaysay, fasalka form 4 oo sanadkan imtixaanka gelayay ka mid aheeday, waxayna ku gelaysay ex Kaaraan. Gabadhaas shalay way xanuunsatay. Kulley xanuunkii horay oo qaba jiro, wadnaha xoogaa xanuun ka qaba jiray. Kulley markay iskuulka dhiganaysana waa ka warhaysaa. Marka gabadhaas xanuun soo wajahay awgeeda shalay imtixaankii xiisadii koowaad oo la gelayay banaanka xoogaa soo baxday. Kadib kormeerayaashii iyo ayaa waxay ka duubeen muuqaal, kadibna sidaas ayaa baraha bulshada lagu geeyey. Kulley kormeeruhu ayu nooca uga duubo, kulley waxay sheegeen inay uga duubeen sababo amni darteed. Sidaas darteedna gabadhii muuqaaladii baraha bulshada la wareejinaya niiclay liqday iyo waxaas waxay liqday waxyaabo kale ay dadalayeen, laakiin gabadhaas waxay liqday oo Ilaahay abuuraan ma jiraan. Gabadhaas waxaa ka horan la hadlaynay, gabadhaas waana caafimaad qabtaa hadda. Gabadha xaaladeerun sidaas ay ku sugan tahay hadda.
Ustaz Cabdalla, adi waxaa kamid ah barayaashii iskuulka soo dhigeen.
Sax.
Muddo dheerna la soo joogay.
Sax.
Ma jirta xanuun ay qabi jirtay oo iskuulka ku qaban jiray, ma jirta?
Haa. Gabadha waxaa way jirtaa xanuun mararka qaar qaba jiray oo inta ugu badan xataa waa qaba jiray. Gabadhaas hadduu xanuunkaas qabto, waxaan samayn jirnay banaankaan keenin jirnay, biyey cabto iyo waxyaabaan sii jirnay, banaankaa salay loo dhigi jira, waa la seexi jira, 10 daqiiqa kadib waa iska caafimaadi jira gabadha. Marka xogtaas xanuunkaas xanuunkaa ku ogey.
Okay, shalay waxaa la leeyahay ex Kaaraan gabadha maadaama dugsi sare ay yahay, fasalka afraad dugsiga sare, ex Kaaraan imtixaanku galay ardaydaas ay yahay, qodobada iskuulka habraac wuxuu leeyahay marka la gelayo iskuulka, iskuulkaas kormeero leeyahay, kormeeraasna habraac imtixaanka loo galo leeyahay. Sababtoo dugsi sare waa soo qaadanay, waa naqaanaa sharciyaasha u degsanna, waa naqaanaa. Marka midta marka arday in la duubo, neecla lagu qabto amba mobile kaloo smartphone ha lagu qabto ama waraaqad ha lagu qabto, ay nooc sifar doonto ardayga qish lagu qabto. Hadda ardayga waa xanuunsan yahay si la sheegaba, laakiin lacala hadday dhacdaba, in case waa dhacdaba, ardayga waxaa lagu qabtay mobile amba wax walba ha noqdee, ma dhici kartaa in ardayga in la duubo? Ma kamid tahay sharciyada u degsan kormeerayaasha iyo iskuulka lagu gelayo wasaaradda waxbarashada? Ma kamid tahay ardayga in la duubo, baraha bulshada la dhigo, views in lagu raadiyo, ma kamid tahay?
Maya, ka mid ah. Sida xaqi ardadan waa naqaanaa ununku, ardadu kormeerayaashu anakeena lamid yihiin. Ardaydaanu waa arday Soomaaliyeed oo la barbaarinayo.
Saas waaye.
Ardaygu qalad weynow hadda goonihow galama jiraan, waana iska caadi inay qish ardadu qaataan. Laakiin ardaygu wasaaraddu aaday u mahadsantaha haddii ardayga ka qaaday qishkii, ay tiri maadadiisa loo cancel geliyay, hadday tiri waa kuley fikrad fiican oo iyadu ay keensato. Laakiin ardayga kama mid ahan in ardaygan waa arday Soomaaliyeed, waa wiilkaagii, waa gabadhaadii, waa walaashaa, waa walaalkaa. Macnaheedu kama mid ahan in baraha bulshada lasoo dhigay, la duubee, si taahu dembilo gooni uu yahay. Marka ani ahaan ma qabo fikradaas ah in
Ma jirtaa waalidiinta inay kaalin ay ka qaateen iyo macallimiintiinii in kaalin buuxin la qaatay, dacwo loo gudbiyo wasaaradda waxbarashada loo gudbiyo, ma jirtaa?
Haa, gabadha way jirtaa xogteeda. Gabadha wasaaradda waa jirtaa. Wasaaraddu waxay nagu dhahday ananka xogtaas anankaa ku jirno. Gabadha wax imtixaanada dhaafa ma jiraan, waxyaabo badanna weydiisay. Gabadha imtixaanaadkeedii waa gashay, alxamdulilaahi. Kuley wax hadda xogtaas wixii dhacay wasaaraddu waa ka garnaqsatay, anankaana inta dhiman dhamaystirayna nagu dhahday. Wasaaraddu waa nagala wareegtay.
Wabillahi tawfiiq, insha Allah.